Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wadanka horeyta wayba sin lahaa Ramadaan mubaarak dhammaan ummada Soomaaliyeed, khaasatan reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilaahay na waafajiyo Ramadaankan kheyrshay, hani ku faa'iidaysana Alla noo dhig insha Allah. Intaas kadib, walaalayaal, wayba videohan handuubay ini walyar siin kugu sheega taariikhda walaagii lahamari, khaasatan dadka reer Koonfur Galbeed walayo hamareen. For example, taariikhda wayba laku baraday, wala laku barade siisin la dareertan baryay oo taariikhda eta 6 bilo June 2018-da, wayba sanad taa sanad guuradii 19aad oo ka wareegatay maalintii magaalada Baydhabo laku xoreeyey maleeshiyaadkii Salbalaar oo sida xaqdarrada aan ka duulin deegaankaas iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed oo uu soo hogaamiyay Jenaraal Caydiid. Madii dambana ariishay mas-uulka ku nagadi oo dadkii beledkaas laku xoreeyay laku duudi ka jari. Wayba taariikhda dadka yaryar war badansha warman haayaan, laakiin wayba dadka weyn iyo dadkii waqtigaas wadanka roogi wala ku warhaayaan. Wayba jeeladay inaana maadaama aana walbadan kula dareeray ururkaas iyo intii soo hajari iyo yacni halgankii isuga jari inay yacni walaagi ana sinku yacni xasuusiyo korsin ku xasuusiyo ninkii gorneyna walku barada aan siisa la dareertaan. Horta mudan koreytaa laga naxariisada dadka mujaahidiintahay oo ka dhimidi dagaaladaas xaqdarrada ee laha ka qaaday waqtigaas deegaanada Koonfur Galbeed, oon ka dhimideen magaaga RRA oo isku difaacayaan dad haka duuli deegaansho oo beertiyo i bedsho i xoolajo intaba kuku ammaan helo waayeen. Marka wayba faday inaana shal qaada saddex su-aalood oo muhiim ah oo dadka iswarsado karaan yo jirta, oo for example dadka fadaan inay walku ogaadaan RRA. Tan koowaad way baataa: RRA me hayti? Lamada su-aal kale, lama su-aal oo iyona isbarbaryaalowo, way baataa tan lamaad: maylan aas-aasi RRA, maylan suubi ameese la suubi? Wayba saddexdaa su-aal yaa wayba clipkan aka ka kooba faday insha Allah. Ana oo walaa ii qasab in ana duuba clipkan eta ana aragi social media, ana ka aragi dad leh sanad guuradii ha ku wareegay 19aad oo ka wareegatay aas-aaskii RRA dad leh. Madun dadka inaana shal xaqiijiyo 6 June walaa yahayti iyo walaa yacni RRA waqtiga la suubiyey, inta sano oo RRA ha ku wareegatay dhismadii tiye, wala lang aas-aasi, hadafshii walaa usahaay walaasi inaana kastoo ana sin xasuusiyo. Inka dambeyna wayba meelanka damboyta clipka wayba yacni walku ku eri doona marxaladda unu geeka hata ka jarna reer Koonfur Galbeed. Marka wayba jeelaad lahaday inay isla wadaagtaan haddii Ilaahay era.
Waan eedeedan mahadsantiin. Okay, wayba jaray urur leera jaray RRA, Raxanweyn Resistance Army, ururka waliskuwaabiyowka Reewin. Ururkaas way bahayay urur insurumi inuu isu badbaadiya dalka iyo shacabka qowmiyadda degaasa gobollada Koonfur Galbeed. Isla mar ahaantaasna hay dad beeraley ah, dad xoolo dhaqato ah, dad ahludiin ah, dad hor inka duulna dal dad kala leeyin, inka fikirna inayo dhuldadow dad kale Soomaaliya degiin inayo ka duulaan inka fikirna. Ururkan RRA la eraayay wayba la asaasay intay anan gudubna asaashay ururkan sababo wala sheenay ini la dhisa baahida sheenti amboonay may hayti hadii ku guduba walows ururka hay oona torsinka sheegi. Ururkan baahida lan dhisi way baahaytay bili September 17-dii 1995-tii, wayba waa magaalada Baydhabo oo madasalan hayti maamul goboleed waqtigaas dhisanayay oo Doctor Xasey ku haayay, Abukaata Xasey ku haayay madaxweyne ku haayay ku dhisanayay Baydhabo. Yaa wayba waa taariikhdaas 17-dii September 1995 wayba ha ka duuli oo hamiin midow ha gali magaalada Baydhabo qabsay Jenaraal Caydiid oo wadada maleeshiya beeleedii la aruuriyey oo iniska jara Soomaalida degaasa gobolada dhexe iyo koonfurta bershe iniska jaraan usoo wadada iyo hamiin madow Baydhabo ha degi. Usoo madaas liye dowladda ahaa Salbalaar dowlad leeraw ma usoo liye madaxweyne ku ahaa. Madii usu magaalada Baydhabo qabsadi, dadka deegaanka, odayaalka dhaqameedyadii iyo walaagii siyaasiyiin roogi barsho iyo la kulameen, way baa warsadeena sababtuusu meelonkooy, way baanan sheegay ini madaxweyne Soomaaliya ku eeya. Odayaalkii way baa reena madaxweynaha dee Soomaaliya Xamar baba lakiilahayside inteena sababta ada inta nkoytay hata madaxweyne geeda kooyay wayba waana wal hadhawaayey shacabshii hadhawaayeena hamiin madow hanii gurguratay iritoogan adoo qori ciidanka la suri la aragnay madaxweynena simalka saanay se walan jaran. Caydiid way baa holis jawaabtiis nagatay waqtigaas ana ciidankii ana wadanka ana qobsado lahay isin hasiin weydiisidii isin ba fadayna wadanka in qobataan. Odayaalkiiba bereen walaasi shaqeeyow ma eh niyow ciidanka walaagaa noo duwaday suuna ku dhagaadaygi ku diidi. Saas dartiye yaa sababti ini la aas-aasa ururkii la eraaya RRA. Wayba jirtee ini walaagiiba hay'ado international NGOskii, local NGOskii ku shaqeeyay Baydhabo la bililiqaysadii, may la eraaya walaagii hanti yaalay la qaaday. Taasiyada aana ku godood ku muujiyeen dadka deegaanka. Dad yar oo kooban yaa wayba waa banaankan baxeen, waana go'aansadeen inay Caydiid Baydhabo dagaal ku kubiye.
Saas dartiye ya bili Octoobar 1995-tii ya wayba tuulada la eraw Jafay laka aasaasi ururkan la eraw RRA, Raxanweyn Resistance Army, ururka walisku waabiyowka reewin. Ururkaas walbadan oo 3 sano uusu dagaalka jari, wayba anka dambeyn Ilaahay ka guuleysiyey ini usu gobolada Baay iyo Bakool, qaybo ku mid ah Shabeellaha Hoose, Jubbada Dhexe ilaa iyo Jubbada Hoose inayo diiraan. Dada shil duwan oo maleeshiyaadkaas Salbalaar la eri jaray iyo maleeshiyaad kaleeto oo iyona deegaanada bersho ka jiraan inayo kula wareegan sababti ousu guulka deeri. Isla mar ahaantaas ururkaas mahayna RRA la eray urur lamid hayay ururada Soomaaliya ku jiran waqtiyadaas, waayo ururkan urur weerar ah oo weerarka ah mahayna gobolada Soomaaliya amboonay dal dad kala leeyiin. Way bahaayeen urur isku reebow dad haka duuli oo dal weydiyow haayeen. Dhanka kale madii aad ku fiirid ururada Soomaaliya ka jira, ururo way baan badanaayeen dhul weydiyow ah oo dhul boob ah amboonay siyaasad xoog ka weydiyow ah yaan badanaayeen. Laakiin RRA ku duunayti way bahaayeen dad inteegan inay dalsho iyo dadsho difaacdaan, ku difaacdaan inkasta oo xadgudub kala kaaw dhulsho iyo dadsho. Anka dambeyn 6-tii Juun 1999-kii hayti tan Baydhabo laku xoreeyey maleeshiyaadkii Salbalaar oo ki eedan bariyey oo taariikhda eta 6-ta bilo Juun 2018-da. Taas wayba katusaasa inay ku wareegatay 19 sano. Laakiin asaaskii ururkii RRA wayba ku wareegatay aan malay 28-da bilon, I mean, 23 sana yaa waybaan buysamaase October, bila October yaa oo sanadkan 18-da ah yaa wayba aan ka buysamaase 23 sana. So RRA wayba ku wareegatay dhismadii tiye asaaskii ururka RRA 23 sana oo bilo dhamaata. Marka horta marxalado saasaa shaleeyin wala bariyay Baydhabo lanku dabaaldega haddii Ilaahay era wayba waa xoreyntii magaalada Baydhabo laku xoreeyay maleeshiyaadkii Salbalaar. Okay, wayba kale siin dhexgeliyey kistun yar oo naata faahfaahinta ana kukubiyey ururkaas RRA wala la dhisi iyo waqtiga la dhisi siin dhexgeliyey faday. Ana shaqsiyan way bahayay wakiilkii ururkaas aan fadhiyay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. 1997-dii wayba Soomaaliya lanku qabaday magaalada la eraw Sodere ee dalka Itoobiya shir. Shirkaas wayba ha ku qayb galeen walaagii urur oo Soomaaliya la ku jareen waqtigaas yaa ha ku qayb galeen. Wayba jartay RRA ummadaas dhisan muddo ada 2 sano ka dhawaad ee dhisan iyo shirka ada Ethiopia Addis Ababa liniska kooyi. RRA madiya meelo koyti wayba cajiib haytay dhiidi ini meelo ururada kooyan Oo reer Koonfur Galbeed matalaayeen wayba ahayeen dhowr urur. For example, wayba jiray urur la era jiray SDM SSA, urur kale oo la eraay SDM SNA, urur la eraay SDM Bonkai. SDM SSA madaas wayba shirka ka matalayay, waana hay hogaamiye Digil iyo Mirifle madaas, leader nimo Digil iyo Mirifle madaas meelo kakooyi Cabdiqaadir, Allah naxariisadaa, dadkii dhan dhamaadeen, Cabdiqaadir Sooba. Wayba madaas la jari anka la eraw Cali Marguus. Saas oo kale wayba jirtay ururkii la eraayay SNA oo baalkii sheeg SDM SNA, wayba guddoomadaas mathalay oo meelo karoogi, Allah naxariisto, suuna dhimiday, Isaaq Malaaq. SDM Bonkai wayba isuna madaas guddoomiye ku hay oo meelo ku roogeen Doctor Maxamed Cali Xaamud, oo guddoomiye ku-xigeen madaas an hay ninka la eraw Cabdullaahi Maxamed Idriis Lesto. Madi shirkaas Addis Ababa layska kooyi, RRA delegationka RRA ku dareeri way baahayay waqtigaas ku socdeena Addis Ababa kooyena. Allah naxariisada Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud oo ahay guddoomiyihii ururka RRA, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ururka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Midoobe, oo tiro xildhibaan baarlamaanka federaalka ah, guddoomiye ku-xigeenkii lamaad ururka oo hayay, Allah naxariista, Maxamed Ibraahim Xaabsada, iyo guddoomiye ku-xigeenkii saddexaad ururka Sheekh Abuukar, Allah naxariisada, iyo xogayihii guud ee ururka Doctor Cabdalla Derow, Allah naxariisada isuna. Intaasiya kooyeen magaalada Addis Ababa. Haddii kooyeen oo lama bere oo kale, saddex bere oo kale roogeen, si aan qiyaasa waqtigaas yaa way badhiiday ini la eray RRA isin urur siyaasadeed mahidin, wayba etina askar leta SDM askartiya etin, ururadan SDM ta ee umtiniska kooyi iyo askartiyo etin, urur siyaasadeed ma ihidin. Wala saas eraw wayba dowladda Etoobiya oo mudaa shirka hostagarayaasi, shirka martigeliyaasi, wasaaraddii arrimaha dibadda iyo howlwadeennadii IGAD oo shirka madaas ka lug lahaayeen. Madisaas la eray yaa way badhiiday hoteelkii oo deganaayeen, yaa way baleeray shirka ma ku qayb galaasaan, saas dartee hoteelka inay ku guurtaan waaye. Hoteelkii oo madaas deganaayeen way baahaytay oo delegationka Soomaalida ururadii shil duwan deganaayeen, Hotel Gion Hotel leraw Addis Ababa ka yaala. Way baleeray guddoomiye ku-xigeenadii iyo xogyihii guud ee ururka intaba way baleeray hoteelka iskugu guura, inta ma degnaadaasan. Guddoomiyaha na wayba taliya ciidan waaye, saas dartee usule inta rooge. Allaga naxariisada Doctor Xasan Maxamed Shaar Guduud arrintaas ka gacan seeri, way beeray anina inta ma roogaw haddiiba guddoomiye ku-xigeenadii ururkii kaana banaankiisin Latin shirkun ku qayb galayaan askaru SDM askaranayin, unu askar ma ihini, urur siyaasadeed oo ciidanna leh, garab ciidanna leh oo xorniman dirirow ah yaana ma ihini, unu dad kala hoos fadhiyay ma ihini. SDM-yadan oo haanooba baalkii insheeg iyin handal ka haysada magaajo meelo ka kooyan, haanoona SSA ka roogan, haanoona Bonkaylera, unu askar ma ihini, wayba ana unu urur Xaqudirira dalshilah kuduur dalshiin dagaalamo siyaasi iyo ciidanba ku dhisan yaana. Dowladda Itoobiya baa kaan dacotay, okay, haddii saas eta way baan baahanaa dukumentigii ururkin, sida dastuurka ururkin, qaabdhismeedka ururkin, walaagii dukumenti ururkin islahayay oo isu ururhaan ururkin ka dhisanayay yaan baahana inay aragna. Madiyo taas eren, imagine wayba ku kooyana frontline yaha ku baxeen guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiis Nairobi kooyan, Nairobi ha ku dhoofeen ya ka kooyan, weliba ha ka dhibtooden lindiidi xitaa inayo Nairobi ha ku baan visa Ethiopia laka dhibi xitaa oo iyo Addis Ababa ku kooyan. Documenti waliyo wadaan male nan dagaalku kooyi oo frontline duurka jari documenti intee ku sheenay documentiya wada meel waqtigaasna accesskan compuuteradan iyo walaan hata technologygan ma jarna wala wala ka qora badana way baan badanayna teeb computerska ya jaraan, laakiin wayba waa duurka jara computer milyo ka hayan male internet maaba ma jarna waqtigaas isuuna madaas lehaba bilaabaday. Marka wayba dhiiday madun dowladda Ethiopia hortay documentigaas ku baahana tawna maalin way bahaytay Axad ah barra Isniinta ah 10 saac galabnimo documentigaas ku baahana leh hamiin gee Axad ee hamiin Isniin ha galaasi ya wayba niskaseednay Hotel Giyon anna Allah naxariisada Doctor Sheer Guduud, Macaan Ibraahim Xaabsada, Cabdalla Deerow, Sheekh Midooba qolko hotelka deganaya Sheer Guduud yaan iska seenay meeliya wayba ka diyaarinay qaab dhismeedkii ururkii RRA leeray oo hata ana nuqulkii maalintaas unu qornay horteeya yaala kan waaye isin argoytan qaab dhismeedkii ururkii RRA dukumentigaas iyo haminkaas galanta laka daraaf garay. Waybaa kala qornay dastuurkii ururka usuuna nuqulkan Englisha ka qoranya oo kan usuuna ya qornay saas oo kaleeta. Saas oo kale wayba la design gareeyey warqada wala ku qoro hearing letterka RRA iyona taas hayti. Hiraabtii waa ka madi baryay yo way badhiiday inay unu documentigii hamin draft garayna galanta laka qoray inuuna qaad ana qaadi oo secretary madaas Hotel Gion dhatay ka taalay ku daabacay ku print oo lanka shaqeeyay Soomaalidii ururadii Soomaalida meelo ka shiraay ana meelo kaga daabacay. Saas dartiye documentigii walaagay ka diyaariyay hamiin hiraabtii Isniintahayti 8 saac maalin documentigii diyaare anan sheenay mas-uuliyiintii ururka. Saas 10 saac galabnimo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya galanta lanku saaray. Isla maalintaas amiinkishe yaway badhiiday inay dowladda Itoobiya erta laku bilaabo geeka RRA way beetina urur kumida ururada Soomaaliyada ku madax bannaan nimantan sinka dacwayan inay askartiyo etin inaysan askarinin hayna urur siyaasadeed ika ciidanba in iska jar inaysan etin waana etin ururka shileediis oo Soomaaliyeed oo yacni qaab urur dhismo urur leh oo dukumentiye ba unu aragnay wala kale urura inin liile aragni maahane ma aragna urur dukumenti leh oo walan dhisiin unu aragni ma jarta meelan yeeran.
Sidiiyana ururkii RRA shirkaas un ku qayb gali. Wayba waa guulo ururkaas maalintaas meeluusaa ku bilaabay. Wayba haytay inay sisiman wallan qaybsada Soomaali, Digili, Mirifle, Dir, Daarood, Hiiwiye, inay walba in isdheerayna ilaa iyo Soomaaliya laisku tiro koobanano ku badan anjarna, sababto ee madaas wayba laka doodayay Daarood iyo Hiwiye darba, Daarood iyo Hiwiyeba ka doodaayana Digil Mirifle in walma sida walman qaybsadaan. Wayba waa tiyadahayti waladiidii ururkaas RRA leeraw oo formalahan dhisanayay iyo diidi oo eri walaasii ma dareerayan walaysan ka hadlaasan. Okay, wayba sin kormaray ururkaas. Wayba qaabdhismeedje, for example, wayba ka koobanayay golo dhexe, guddi fulineed, guddoomiye iyo saddex guddoomiye ku-xigeen, xogeyo guud, saasoo kale golo odayaal oo yoona talada walka lahayeen, iyo lix guddi. Guddiyadaas way bashalhaayeen: guddiga siyaasadda, guddiga difaaca, guddiga dhaqaalaha, guddiga leeraaw arrimaha bulshada, guddiga arrimaha dibadda iyo guddiga abaabulka. Guddi la eraaye litaas guddi iyo ku koobanayeen. Haddii ana lacala sin kormara, wayba si ana siin sheegi, guddoomiyaha ururka waybahay Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waybahay Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiye ku-xigeenka lamaad, Allah naxariista, Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Sheekh Abuukar, Allah naxariisada. Saas oo kale xogayaha guud oo ururkana way bahayay Doctor Cabdalla Derow, Allah naxariisada suna. Wayba siin dada kormaray, wayba siin kormaray guddiyadaas oo litaas guddi ousa ku koobanayay si shalhaayeen iyo guddoomiyaalka guddiyaalkaas iyo xubno oonu yani xubnihii un koreeyey, inkastoo isbedel reed muddo kadib bedel lakasuubiyey, isbedel la suubiyey. Waqtigaas wayba ka bilaabmay dhismaha ururka. Guddiga siyaasadda wayba guddoomiye ku ahay Aadan Baniin, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wayba ku ahay Bayaadir Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye ku-xigeenka labaad wayba ku ahay Cabdullaahi Aadan Axmed Amiin, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad, xubinta saddexaad wayba ku ahay Cabdullaahi Aadan Axmed Black oo hata wasiirka gaadiidka Koonfur Galbeed ah. Wayba xubin ku hayay Cabdiraxmaan Ibrahim Tubey, inuu dhintaan malayna ma huba exactly, Allah naxariisto hadduu dhinta hadduu nool yahay. Sidoo kale wayba ka jiray Sheekh Xuseen Macalin Aadan, wayba ka jari Cali Caliyow iyo Maxamuud Suleybaan. Guddiga siyaasadda todobaas xubnood yaa members ku haayeen. Guddiga difaaca wayba guddoomiye ahay Maxamed Cabdi Maxamuud Tool, halgamaaweyn ururkii RRA, guddoomiyaha gobolka Bakoolna hata ah waa Tool, yaa guddiga difaaca guddoomiye ahay. Guddoomiye ku-xigeen waybaan ahay Aadan Axmed Baariyow, Aadan Baariyow oo hata ah corneel ciidamada booliiska Soomaaliyeed ah.
Wayba isuna gudoomiye ku-xigeenka lama saddexaad ku hayay Mubaarak Xaaji Cabdi. Xubno wayba ku hayeena Cabdullaahi Sheekh Taana, lang naxariisada saan umaleyn Cabdullaahi Taani hay, lang naxariisada, Sheekh Cali Ibrahim Food Cadde, Aadan Xasan Malaaq, waxaan u malaynayaa corneelki waaye, Axmed Cumar Cusmaan, Aadan Samow Xasan, corneel Samow waa isna, Shariif Aamiin isna waa joogay, hadda Baydhabo jooga Shariif Amiin saan jeclahay, waa isna corneel ciidamada ka tirsan, Maxamed Sheekh Cabdalla Ciro, Isaaq Abukar Isaaq, lag naxariisada, Isaaq Dheer waaye, halgamaagii weynaa oo tali ku-xigeenkii ciidamada RRA soo noqday, Ibrahim Rambo Cunjeex, Abukar Zero, Abukar Zero saasoo kale waa Allah naxariisto asigana, Sheekh Aadan Mukhtaar, Maxamed Macalin Xasan Aadan. Intaas waxay ahaayeen guddigii difaacay ahaayeen oo ururkii RRA leera jaray. Guddiga dhaqaalaha wayba guddoomiyen ahay Cabdullaahi Maxamuud Taw. Waqtigaas waqtigan ka horreeyay waaye, inkastoo red laku bedelay, Cabdullaahi Taw ayaa guddoomiye waqtigaas ahay. Xasan Axmed Cabdiraxmaan Xasan Xariimo ama Xasan Bakistan iyo guddoomiye ku-xigeen ku hay. Aadan Maxamed Nuur Saransoor, Aadan Saransoor guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ku hay. Aadan Geley saasoo kale wayba ka jari. Maxamed Xuseen Afraale xubnaha ku haya guddiga dhaqaalaha oo hata xildhibaan federaalka ah. Cabdullaahi Wanyay isna member ku hay iyo Axmed Sheekh Xaamud. Guddiga dhaqdhaqaaqa, guddiga abaabulka wayba isuna ku hay mayleeraay guddoomiye allag naxariisada Cabdinuur Booda Dheere iyo wayba ku hay isuna guddoomiye. Wayba guddoomiye ku-xigeen ku haya Maxamed Cali Kawaaf Madkawaaf, allag naxariisada. Wayba guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ku hayay Aadan Muumin. Wayba saas oo kale isuna xubin ku haya Maxamed Ibraahim Cabdiraxmaan Garoore. Wayba Malaaq Garoore aan malaynaa inuu dhintaan malaynaa, Allah naxariisto, inuu leeyahay haduu dhinta. Wayba saas oo kale xubin ku haya Maxamed Sheekh Ayrobay. Wayba saas oo kale isuna xubin ku hayay Mero Gudow Bakay. Wayba xubin ku haya Cali Axmed Maxamed. Wayba saas oo kale xubin ku hayay Maxamed Mucalim iyonan xubintanka damboyto ah Sheekh Amiin Sheekh Cabdulbaari. Waxaan u malaynayaa inuu yahay malaaqa hadda joogo, malaaqyada oday dhaqameedyada hadda malaaqyada Koonfur Galbeed ka mid inuu yahay. Social arrimo bulshada weyba saas oo kale guddoomiye ku haya Xasan Macalin Axmed Biikola oo hanagadi guddoomiyihii degmada Baydhabo hanagadi iyo waqtigaas guddoomiye ku hayay. Cabdulqaadir Macalin Cabdiraxmaan guddoomiye ku-xigeen ku hayay. Madoobe Nuunow, Allah naxariisada, wasiirkii arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, guddoomiye ku-xigeenka weyba ku hayay, guddoomiye ku-xigeenka lamaad iyo ku hayay guddiga arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ku hayay.
Cali Miirise xubin ku hay, Sheekh Ibraahim Cabdullaahi saasoo kale xubin ku hay, Muxudiin Macalin Xasan xubin ku hay, Macalin Xuseen yosuna ku hay xubin ku hay, Aadan Cabdiraxmaan Waraabe wayba xubino ku hay, Siraaji Sheekh Maxamed Dooyow xubino ka hay isuna. Siraaji Sheekh Maxamed Dooyow xubino ku hay isuna. Saasoo kaleeto guddiga arrimaha dibadda wayba guddoomiye ku hay Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Zoobe yaa guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda waqtiga fayskii ku horeeyey muddo ururka la dhisay guddoomiye lanku dhiki. Wayba guddoomiye ku-xigeen lan magacaabay Cali Xaaji Mukhtaar yaa guddoomiye ku-xigeen koowaad la magacaabay. Gudoomiye ku-xigeenka lamaadna wayba la magacaabay Cali Wanaag. Wayba xubno ku hayeena Cali Kaar. Saasoo kale wayba xubin ku haye Maxamed Rashiid Sheekh Daahir xubno ku hay. Saasoo kale wayba xubin ka haye Mustaf Amiin Dheere, Allah u naxariisto, waa Mustaf Amiin. Wayba saas oo kale xubin ku haye Cabdikariim Maxamed Cali Yaanyuro. Wayba saas oo kale xubin ku haye Cabdiqaadir Maxamed Axmed Dhagacadde oo nasin la hadlaw ah. Wayba saas oo kale xubin ka haye Shaafici Macalin Maxamed Keer. Golihii dhexe iyo golo dhexe iyo jaray iyo guddi fulneed intaba wayba waa documentigan si ah wayba ku helo kortaana pageka ana Facebook lahaa, page linkigii ku fiiriyi kortaana, page leeraw Raxanweyn Resistance Army leeraw, astaantaasana saaran. I don't know if you can see si clear inin aragaasan moshi. Pagekaas iyo ka helo kortaan miila documentigaas iyo magayaalka ku qoran nankii ku araga fadaw miila ku helo koro. Taasna taasa ku ere. Marka wayba malayay videosin ka dheereeyay, laakiin wayba walwalba in wala ku bara eeda anfaylahayti anfaylata walfayla waaye. Sawirkan baa leeyaala isan aragaasan wayba waa Allah naxariisada guddoomiye ururkii RRA oo wala isingeeka dadka Koonfur Galbeed kafaanooyan masqanta inka weyn oo laka hagaayi laka maamulay nanka yacni hakumaaxadaasi. Allah naxariisada Doctor Xasan Maxamed Rashaar Guduud yahay iyo garbooshi oo haayeen ku-xigeenadiis iyo guddiyadiis shal duwan iyo waxgaradkii kale oo reer Koonfur Galbeed ha ku jeedi. Si aan Xuseenka sheegay, ururka warqado iswalka qoran noocan ahaayeen. Wayba geedka archive oo ururkaas lahay oo nahay yaa walbadan kufa faagiye ku aragi. Wayba for example business kaarada ururkaas isticmaalayen kan kian waqtigaas ka shaqeeyay waaye. Business cardkian isticmaalay wakiilkii ururka RRA Addis Ababa fadhiyay, telefoonkii iyo posta boxki kay nambarkiishe iyo ku qoran milaata email wala lisdiro posta boosti jartay warqado iyo lisdiraaye iyo ku qoran. ID kaarada ururkaas lahayo waqtigaas formulahan aan suubsanaayeen, saasaan suubsanaayeen. Okay, haddii aan hanagada waybaa kala siin dhexgeliyey sheeko kale oo yar oo sababto diary aan isticmaalayo waqtigaas iyo waayo wala ana hata wala ana ku biyooye oo waqtigaas ana xilliyadaas ka shaqeeyay madoon jeebshay dhiganayo wayba ka aragay walayaala yar. Waqtigaas madii Baydhabo la qabday, maalinta Baydhabo la xoreeyey oo 6 June 1999-kii, Wayba rogay ana magaalada Addis Ababa 3 beri kadib iyo Baydhabo seedi, laakiin maalintaas wayba waa magaalada Addis Ababa waraysi ku-xigeenka kay oo ku-xigeenka kay wayba waqtigaas hay Cali nankun leeraw hata London deganye la deganye, wayba leeray Cali Bashiir ya leere nan wayba waa reer Shabeellaha Hoose dhaladi waay. Wayba waraysi siiyey BBC Focus on Africa madi Baydhabo la qobaday, sababtoo ah waraysigaas MB wayba haytay nan Maxamed Amiin leeray oo reer ini iyo aan maleeye Jubbooyinka ah yaa waraysi dhiibi oo eray Baydhabo arare wala eraw ma jiraan, Ethiopia qabsati inta waay wal eri wala Focus on Africada inka jawaabi maalintaas nankun yahaya Cali Bashiir. Maalintaas waraysigaas walaana nanka nin fududaayay way bahayay nanko BBC World Service Addis Ababa roogi Richard Lee leeray. Maalintaas business kaashay ana ku qaaday waa kaay wayba ka dhex jiray diary buugi kay iyo ka dhex jiray iyo ka arag walaa anaa tasinta sooye. Marka maalintaas maalin weyn ahayti, 3 beri kadib iyo Baydhabo seedii anna anoo Addis Ababa ku tabi walaa umato yacni maalmo kadib ada damaashaadka magaalada Baydhabo shacabkii oo kasuubiyeen in mudaaraadyo laka taageeray ururka. Sawiradaas ana maalintaas ana ku qaaday hanga ku mid ah isin argoytaan. Okay, sawiradaas iyo ku mid ah diyo si clear adan fiirida wayba araga kortaan meeleraay qoraalada boorarka ku qoran wala ku qoran inay fahmo kortaan in kalama sheego haddii gadi gadisaya ma tilmaamo karo, laakiin wayba ku helaasana pagekaas oo Facebooka Raxanweyn Resistance Army ku qoranta iyo ku hela doon iyo ku helaasaan sawiradaas. Saas oo kale sawiradan mar unu Buura Kabaseeni waaye haddii Baydhabo la qobaday buur la qobaday. Somehow wayba xasuusta wayba faylata inay always la keep gareeyo dadka lan sheegay walba walaagi haayeen dadka la xasuusiye wala isku fayla waaye xaqiiqda dhabtay oo jirta. Saasoo kale abiilkan kuray oon qorni madi Baydhabo la biyey oo wayba ninkooy maalmo kadib madi Baydhabo la xoreeyey 7 beri 9 beri kadib yahay taan maleeye iyo wayba kooyana international community dadku dareeran iyo saxaafadda caalamka oo TV-dan ka weyn caalamka waqtigaas shaqeeyeen wariyaal iyo handiran iyo kooyan way bajeynay magaalada deegaanka Daynunay oo eed unguben dad badanna ka xasuuqay maleeshiyaadkaas Salbalaar yaa hatusni. Isla maalintaas way journalistayaasha kooyan hamiin ku horreeyey yaa Allah naxariista Doctor Cabdalla Derow iyo anna iyo nanka la eraw Doctor Maxamuud oo hata an shaqeeya wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed an shaqeeyo yaa way banaan xil saaray inuunu qorno abiil in jeedina abiil ka dareera international community in lahan gurmada dadka deegan. Abiilkaas maalintaas unu qorni hamiinkaas qorni ana iyo Allah naxariista Cabdalla Derow iyo nanka la eraw Doctor Abuk Maxamuud oo reer Baydhabo ah oo hatan shaqeeya wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed. Abiilkaas yaan qornay. Kolley walbadan oo xasuuse oo ururkii umutun geeka meelunu teegana han halgami usu aqobdi xasuustis eh haaye waana intii ana si lawadaga korsin haddii in suurto galoono wayba rajeeyey inay mustaqbalka museum laku suubiyo magaalada Baydhabo, museumkaas inay la dhike ya rajeeye haddii Ilaahay era. Kolley walaagii Isin su-aalo ku qabtaan oo ku ogaataan fadaasan hay warsado kortaan, insha Allah. Iska dayay inaana intii aan wal ku og warsiin ku sheega, intii ana goobjoog ahay, intii ana ogaansho si kale ka ogaadin iba si bahaata inaana sina share gareeyay. Madii arar ilaah ku gudubi, 2002-dii calankan way bahayaan maleeyay calankii inka horreeyey oo lansuubiyo Koonfur Galbeed, dowladdii inka horreeytay 2002gii oo is madaxweynaha ku nool Doctor Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduud. Calankiishe calankan ahay. Geeka walba nohamarna li gobol iyo maamul hansuubini hata dareero wayti dadkiina dhibaylay na horsurmen. Hatana wayba sida gobol yanin dhisan, inkastoo sidii la fadaayay inu jijeelayna inay iyo inshaqayta in inshaqayna, laakiin insha Allah barbarasho le waa welku gudube. Wayba rajeynay tantankiigda inay kufay lahaata ya rajeeyana haddii Ilaahay era. Wal kasta bilaawka la bilaabo walaa ku qaldame, taas shaka ma leh, laakiin insha Allah maamulada kale og bedelo doono og isku sida dambeeyan, insha Allah wayba rajeeyane inay nagadaan kuwa dadka dalka iyo deegaankaba ankaha waana horumar deersiiye, cadaaladana ku shaqeeya inay nagadaan, insha Allah taasa rajeeyana. Wayba xasuusin oo eh dadka hata siyaasadda ka jara dhaladii Koonfur Galbeed, Ilaahay halku obsado, wala isan dhaarateen, wala isan matalaasan in general wayba yow eta Soomaaliya. Hatana wayba wala isan si qaasa representative inkeetin, wakiilo inkeetin deegaankiisan ka jeedaan waaye. Ilaahay xaqshay ma ah inay muddo ka dhowaad 10 sano ka dhow amboona haddii aan ku badanayn inay dadka ku jeeda Koonfur Galbeed kaamamka ka jiraan magaalada Muqdisho, kaamamka barakacayaasha lankaweera, isinna suud i taay hiritaan oo isin ertaan mas-uula ah, wayba sharaf darre isinka eta wal wayba laku damqada waay. Wayba saas oo kale ka dhaliilay maamulka Koonfur Galbeed oona ku mid ah ka dhaliilay, nasiib darro waay inay magaalada Baydhaba haata magaalada shileedii oo dadkii dhaladii deegaanka barakacayaalka iyin kaamam dadka jaraan in haata xaruntii maamulkana haata, nasiib darro waay, garosho darro waay, karta darro waay, dadnimo darro waay. Ilaahay halku absadoy haddiisan awoodan kar awoodan waana weelo korteen, laakiin ta waqtigii bab isku dhammaaday. Wayba kolley lakula hadla doonee maamulka ha dhisimo doona inankii kooyoba iyo la kala xisaabtamo doona, laakiin wayba waa mahayna inay Baydhabo nan ha ku qaxi 25 kilomitr, 30 kilomitr Baydhabo eriyada inay Baydhabo laka era barakac kaaman barakacyaal ya Baydhabo ka yaalaan nan dhulshirooga barakac lanka weera. Wayba waa nasiib darro waay. Siyaabo kala duwan oo dadkaas xal lankeelo korayo jartay waana ilaa hata jaraan, laakiin mal weelna. Wayba waa iyana dhaliiliye wayba le maamulka Koonfur Galbeed, waana kolley walbaba waqtiga xusee, waqtigana sheegee nan walba walaagiisu qobda iyo walaagiisu guda taariikhda xusaasa, waana wal lagu sheekayo doono waay. Walawnu geeka araare wanaagishee unku sheekoyaana walaya qobati waay iyo walaya umutun deersiidi. Ninkii wanaag suubi saasay wanaag shilan sheege, ninkii xumaan suubiyona dee nan xun haye leere nan shisheega male nan xun haylay sheekadiisa kooba maas. Marka videosin ka dheereeyay, insha Allah wayba trygardo iska dayi doona inaan clipyo kaleeta waqtigii haatoba aan hasiin bandhigka walaagi aan walku og intaan aan roogi oo ka saabsan qadiyadda dadka reer Koonfur Galbeed.